Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hambalyo, hambalyo dhalashada ciidda barakaysan. Waxaan u hambalyaynaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, meel kastoo ay joogaan, ama dibad ha joogeen, ama guda ha joogeen, ama bad ha joogeen, ama beri ha joogeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa bishan bisheeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, uu ka dhex saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo isfaham la'aanta iyo waxyaalaha ka dhexeeya ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa maamulada la yidhaahdaa dee waa waxa aynu kala qorshaysanay oo mar hore qaybsannay oo meel inoo yaalla. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi madaxweynuhu maanta hadalkii ujeediye waxaa ka mid ahaa in saddex shantii Soomaaliya la odhan jiray ay labana israacday markii 60kii la joogay, saddexna laba ka midina ay dowladda ku biireen, mid kalena gaar isu taagtay. Hadda Somaliland gaar bay isu taagtay iyana. Waxaa laga hadlayaa oo keliya waxa weeye labadii markii hore israacay ama isfahmay haddii ay kala ufoodeen oo isfahmi waayeen oo wax kala gaadheen oo dhibaata ka dhex dhacday, oo markii horena xilligii halganka lagu jiray dadkii aanu gacanta ku dhignay, aanu qabadnay, aanan cidna waxba u raacin, cidna aanaan dilin, cidna aanaan daqaabin, cidna dhibaato u raacin. Waxa maanta ciddii Somaliland xidhiir la yeelatay loo daba socda ee meel walba loo taagan yahay ee loo colaadinayo annagu maanaan garan. Ta kale waxaan anigu la yaabanahay Jabuuti oo ahayd meeshii aynu isugu tagnay, aynu xoraynay, af iyo adib baan ula tagnay, ayaa iyada markii aan u oggolaanay inay gaar isu taagto ayaa waxay ka shaqaynaysaa midnimo inta kale ah. Iminka dee dowlad deegaanka Soomaalidu waa qayb ka mid ah NFD, waa qayb ka mid a Kenya, dowlad deegaankuna waa qayb ka mid a Etoobiya. Jabuuti intaa midna uma ololeyso, ma tidhaahdo madax bannaani ha la siiyo, laakiin waxa ay dowladaha haysta waxay ku guubaabisaa ama ay ku adkaysaa inaan dadkaasu gacantooda ka bixin. Xitaa dhibaatooyinka loo geysto kama hadasho. Xataa caddayn u ah dagaalkii dhex maray Canfarta iyo Ciisaha, labaduba waa reer Etoobiya. Canfarta, nimanka la yidhaahdo Canfarta, ciidamadoodii booliiska ee layuu booliiska ahaa ayaa ka dagaalamayey Cundhuf iyo inta haysa. Waxay xasuuqeen dad ka badan 2000 oo qof bay laayeen oo xasuuqeen, iyagoo oo uu la socdo layuu booliiskoodii. Waxaa daawanayey oo goobta ku sugnaa ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Jabuuti maalin kamay hadlin, wan maalin kamay hadlin xasuuq iyo wixii dhibaato halkaa ka dhacay. Waxaanay ku taxgelinaysay ama ay eeganaysay maslaxaddeeda iyo danaheeda gaarka ah oo ay ka mid tahay dekedda Dooraale oo ay ka kiraysay Etoobiya. Way ugu hambaliyeynaysay wixii Ciisaha ku dhacayay, toos bay ugu hambaliyeynaysay. Nimanka la yidhaahdo meesha lahaa Kenya waxaa ogeydeen inuu ka dhacay xasuuqii ugu ballaarnaa 84kiina ahayd baan filayaa. Waan garanayaa, idaacaddii BBC dan ka dhegaysanayey. Xasuuqii waa gale, waxaa ka qayb qaatay xitaa ciidamada cirka ee Kenya. Soomaaliya xilligaa markii aanu isku jiray si xoog le bay uga hadasha, hanjabaadda Etoobiya way u jeedisay. Jabuuti kamay hadlin, way daawanaysay, waanay guubaaminaysay oo weliba waxay lahayd ay ku doodaysay dadkan waa dad Kenya ka tirsane, maxaa baddooda ina geliyey? Maantana colaadda inta ugu badan iyadaa wadda. Waxaan leedahay Bal halka idinkala soo cabta waa arki doontaan.
Madaxweyne wuxuu sheegay inay jiraan dalal aqoonsaday Somaliland.
Oo iyagana la colaadinaya dee, soo maaha?
Ee ka mid ah.
Waxaa ka mid a Gini oo xidhiirkaa loo jara. Waxaa ka mid a Kenya, xidhiirkaa loo jara. Waxaa ka mid a Etoobiya imika ku socoto loogu garhayaba. Waa yahay, adagu waxaas waxay naga qaadayaan walaanay u jirin oo bilaanay u jirin. Waxaanu nahay dad go'aan soo qaatay oo midaysan oo wax ujeeddo leh oo meel ku wada socda. Maantana Ilaahay mahadii baanu taagannahay.
Puntland wuxuu yidhi wedinkii markii horeba qaylinayee midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynayay, waxaa daba ordiyay iminkaan aanu soo doonin annagee tiini ku laabta.
De waxa weeyaan Puntland waxay ka mamnuucday calankii Soomaaliya, waa laga mamnuucay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyeentaba. Haye, waxay maanta u ordayaan soo wax maxay tahay? Markay dantoodiisa nin waliba markuu dantiisa soo waayo buu isaga ordaya imanaya oo odhanaya, uu soo dhuunqalyanaya o odhanaya sidan iyo sidan iyo sidana jirta. Waxaan aan arkayo o daawanayay Laascaanood ina Jabuutaawi habeen buu hadla. Wuxuu yidhi ninka lee Sheekh Aadan Weli, waxaa qola biciidaan ku dacaydan jiray oo weliba reer Iidle la yidhaaho, aroorta hebelow diintaad haysataa waa tuma? Markaasuu wuxuu odhan jiray dee diinta Xaaji Xirsi ayaadu haysataa. Maalin dhaweed wuxuu lahaa ina Jabuutaawi, adnagu waxaanu haysanaa diinta Aadan Weli haysto, diinta Aadan Weli baad adnagu haysataa buu lahaa. Waayo waa ninkii ina xoreeyey, waa ninkii wax inaga dhigay oo kun iyo maxaan ku 2004-tii waa ninkii ina xoreeyey buu lahaa. Maanta dunida casriga lagu jiro waxaan ku diidana male. Hadduu iminka Ilaahay gaaloobana waa gaaloobaynaa. Xalayto markii lagu yidhi lagu dhigi maayo lasalaala hudheelkaagii, wuxuu ku yidhi Aadan Weliow, waxaanaad nagula kacaysaa waa wixii laga dagaalamay. Weliba wuxuu yidhi adigoo ictisaam ah. Ninkaasu xag marka loo eego anigu habalina markhaati ii fura. Waxaan yidhi hore ictisaamta meesha keliya ictisaam gacanta ku dhigtay waa Lascaanood, waa Lascaanood. Firdhiya dee waa ictisaam. Sheekh Aadan Weli waa arkaysaan, garaadadu waa kadaalig. Meesha keliya ururka uu ka tis qaaday ictisaam waxa weeye waa Lascaanood. Waxaad arkaysaa suldaanada beelaha Isaaq oo weliba Habar Jeclaa ugu badan tahay waxay si buuxda u taageersan yihiin kooxda Firdhiye ee Laascaanood ka talisa. Sababtay ku raacayaan waa maxay? Somaliland awood bay ka waayeen, mana waana badheeri kari waayeen, laakiin meesha keliya nafiska ka helaan waa halkaa. Kulligood weliba kuwa Habar Jeclaa ugu sii daran. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waad arkayseen maalintii khudbadaynayey siduu ciidanka qaranka u habaarayey ama u lahaa Ilaahay waa la jebiyey, Ilaahay naguma soo celiyo. Waa idiin muuqanaysa. Waa ninka ugu weyn ee ictisaamta maalgeliya weeye Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waa war cad weeye. Waxaan leedahay ina Jabuutaawow, adigu hudheel baad ka hadlaysaa ee haddaad soo geli weydo aad masaajka ka yar habsaanto madaxaa lagaa goynaya. Wax kalaad ka hadlaysaa ee waxaa ka soconayaa meesha wax dhow maaha, waa lagu yaqaanaa.
Nin baa lagu gabanwaray magaalada Beledweyne, maxaa la isaga soo dhigay?
Horta ninkaa lagu gabanwaray magaalada Beledweyne waxaa laygu yidhi wadna Arabo, weliba Axmed Cabdallah. Waxaan u sheegayaa meesha Beledweyne nimayo waxyaabo badan baa ina dhex maray. Way jirtay beri niman ganacsadayaala lagu khaldamay oo beeshiina ahaa. Markii Xamar laga soo qaxay waddada ay istaagteen, 300 oo nin baa u disheen, 300 oo nin ayaa u disheen arrintii qaladka ahaydee ka dhacday ururkii SNM dhexdiisa ee nimankii ganacsadayaashaa lagu laayey. Wax ka badan ka badan dhowr 200 iyo dhowr gaadhina waa la hadheen. Maanta waxaan anigu ugu baaqayaa reer Beledweyne gaar ahaan, kolle cid kale dee ninkaa ma dilin baan filayaa. Waxaa dilay nimanka leha Cali Madaxweyne aan filayaa. Cali Madaxweynow, Jaytow, war Jaytow warso iyaga ma ahayn.
War adigoo iyo muxuu ahaa Dabageed miya halkaa adigoo ka baarqabaynayaanu aragnaa. Waxaan leeyahay ninkaa waa la dilay, waxaana la qaatay gaadhigiisii iyo hantidiisii. Allihiinu hadduu aan leeyahay iska qabta oo arrinkaas iska qabta baan leedahay, oo garab ka bixiya oo tifiyada kaalaya oo ka garaaba. Waxaan intaa idinku darayaa weliba magaalada Hargeysaan jooga anigu 200 oo gaadhi oo candhabaydlayaal oo xawaada leeyahay baa taagan. Dadka iyo ummadda ha kala goynina. Waxaan walaalayaal idinku baaqayaa arrinkaa in si deg dega aad jawaab uga bixisaan.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.